Xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha ayaa ah mid bulshada looga wacyigelinayo ilaalinta iyo dhowrista xuquuqda aadanaha iyo in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah aadanaha. Munaasabad lagu xusayey maalinta caalamiga ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda SWDC ayaa lagu qabtay Muqdisho. Waxaana munaasabadda xuska maalintan caalamiga ah goobjoog ka ahaa haween, culimo, qareeno, saraakiil ka socday booliska iyo xafiiska xeer ilaalinta qaranka, wasiiro ka socday Galmudug iyo ururada bulshada rayidka. Maxay hay-adda SWDC qabataa, xaggayse ka howlgashaa? Maxay sanadkan sii dhammaanaya kiisaska iyo tacadiyada dhacay ka diiwaangelisay hay-adda SWDC? Waa tan Xaliimo Maxamed Macalin.
Waxay gashaa kaysaska noocyadooda kala duwan, waxay u difaacdaa oo ay ku qabanaysaa inay ku difaacayso si lacag la-aan ah. Waxay kaloo ka shaqeysaa goobaha IDP-yada, dadkaasoo u badan dad xadgudubyadooda uu badan yahay, inta badanna ku dhammaysto waxyaabahooda xeer hoosaad. Tirada guud marka sanadkan SWDC ay qabatay waxay gaaraysaa 2843 case. Marka laga fiiriyo kaysaska tacadiyada kufsiga ah, waxay gaarahayaan 450 case ayay gaareen. Marka la fiiriyo kaysaska iskudayga kufsiga ah, 177 case ayaa ka dhacday sanadkan oo u diiwaan gashan hay-adda SWDC. Marka la fiiriyo kaysaska oo ah tacadiyada jirdilka ah, oo ah dadka dhaawaca loo geysanahayo oo la dhibaateynahayo, ayadana waxay gaaraysaa 1828 case. Waxaa kale oo ku jiro 89 case oo ah guurka qasabka ah.
Ku-xigeenka koowaad ee xeer ilaaliyaha qaranka, Doctor Axmed Cabdulaahi Maxamuud, ayaa hoosta ka xariiqay in ay waajib tahay in la ilaaliyo xuquuqda qofka, xadgudubna ay tahay in dhib loo geysto qof bini aadan ah.
Qofka bini aadamka marka xaq wuxuu u leeyahay inuu ictiqaadkiisa ayuu xaq u leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey caqli, wuxuu siiyey garasho, ayadana lagula xisaabtamaya oo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi mar inuu maro ayaa qofkii laga rabaa. Sidaas darteed waxaa waajib nagu ah dhammaanteen inaynu ilaalino innagu qofka xuquuqdiisa.
La taliyaha dhinaca sharciga ee hay-adda SWDC, Zahro Maxamed Axmed, ayaa ka hadashay ahmiyadda ay leedahay maalintan caalamiga ah ee xuquuqda aadanaha.
Waxaa jira, annaga waxaan soo aragnay dowlad nidaamkeedaan soo aragnay, dad waaweynaan nahay, waxaan soo aragnay cadaaladda wanaaggeeda, waxaan soo aragnay jidka annagoo marayno wiil hadduu noo iljibiyo askariga inaan gacanta ka taban, adeer naga qabo wiilkan saanuna yeelay, ee wax kale daan lagu dhufan dharbaax lagu dhufanayo. Maantan waxaan u jeednaa sida bini aadamkii xoolaha neefka in lasoo qaado oo casumaad layskaga qalinayo kaleeto, in dadka la dilo oon dib u raac jirin, oon dabagal jirin, oo wax wax ka qabana aysan jirin. Ma filanaynaa marka inay dowlad cadaalad timaado? Ma filanaynaa in Soomaaliya ay nasato? Yaan been isu sheegin, ma imaan karto inta qof xaqiisa lagu fadhiyo, inta kale lagu jiro. Annagana waxaan xog aruurisaan galaynaa, maxkamadda qaadisi dacwo qaadisi ku jiraysaa, xabsiga waa buuxsamayaa, laakiin wax isbedelaya ma jirto. Maxaan marka rabnaa? Ummadaa Ilaahay naga dhigay inaan waxaan ognahay aanan qarinin. Waxaan ognahay bulshada Soomaaliyeed inay la socoto wixii la ogyahay in la qabtay la qabtay. Berri ka maalin ninkan madaxda noqonayo Soomaali inay la xisaabtamtaa laga rabaa. Maahan inuu baarlamaan la xisaabtamo. Baarlamaanka wasiirku anaa kaale igala hadal dhahayo, dantuu kala hadla waa danka bulshada waay. Bulshada danteedana kama hadlo. Su-aalo aan loo baahnayn iyo everything in la siyaasadeeyo annagana uma baahan. Waxaan u baahanahay qofkan maxkamadda la geeyey oo xabsiga qofkan loogu xiray ee in laga daba tega lasoo bixiyey, awood ma u leenahay bulsho haddaan nahay inaan idhaahno garsoorkaas dacwadaas qaladay ku dhacday, waxaan qaladay ku dhaceen, ninkii shalay la xirana waa kana oo qof wado ama dhashay ama qaraabo u ah ama kaab qabiil ku ah inuu soo celiyo yidhahdo qofkan aniga dembigaasoo gala waxna kama qaban karno.
Sanadkii 1948-kii ayay ahayd markii shirkii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay la isugu raacay in 10-ka Disembar ay tahay maalinta caalamiga ah ee dhowridda xuquuqda aadanaha, iyadoona sanad weliba adduunka oo dhan laga xuso maalintan. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.